Tani waa Mackenzie Shirilla, waxayna jirtaa 17 sano. Waxay gashay dembi dil ah. Dadkay dishay ayaa ah saaxiibkeeda iyada u dhawaa iyo saaxiibkiisa.
Mackenzie decided death was the ultimate goal that day. This was not reckless driving. This was murder.
Shirilla saaxiibkeeda waxaa lagu magacaabi jiray Dominic Ross, asigana saaxiibkiisa waxaa lagu magacaabi jiray Davion Flanagan. Markii ay ku dhufatay gaarigeeda, gaarigoodu waxa uu galay shil aad u weyn asigoo ku dhacay meel ganacsi ah. Sida la sheegay, gaarigeeda xawaare ahaan waxa uu u socday 100 mayl halkii saacba. Shirilla ayaa ka badbaaday dacwad oogayaasha ah markii iyada iyo saaxiibkeeda ay dhex martay hanjabaado.
Threatened his property. She threatened to break into his house.
Correct.
Sida la sheegay in ay shil ku gashay gaarigeeda si ula kac ah, sababtoo ah waxay rabtay inay disho saaxiibkeeda, laakiin maysan ogeen inuu fuulay saaxiibkiisa. Damaanad qaadka ayaa dhaawac u geystay xeer ilaaliyaha.
You see her driving very calmly and making the right turn, and then all evidence indicates she immediately put the pedal to the metal and drove straight into a building at 100 miles per hour. I think those really demonstrated to us that this was no accident.
Shirilla maadaama lagu soo eedeeyay dembiyo aad u fara badan, garsoorayaashu waxaa laga sugayaa xukunka lagu xukumi lahaa.
Count one. Finds the defendant, Mackenzie Shirilla, guilty of murder, to wit Dominic Russo.
She
Hadda way kacday, waxaa laga rabaa in gacmaha laga xiro.
Count two. Finds the defendant, Mackenzie Shirilla, guilty of murder, to wit Davion Flanagan.
Haddana waxaa la rabaa inay khudbadeedii ugu dambeysay ay soo jeediso.
The family of Dom and Davion, I'm so deeply sorry. I hope one day you can see I would never let this happen or do it on purpose. I wish I could remember what happened. I'm just so sorry. I'm heartbroken.
There was no medical condition that caused this as an accident. There was no mechanical failure of the car. A failed suicide attempt is not a defense to murder. There's a very good likelihood, Mackenzie, that you will spend the rest of your life in prison. She's sentenced on count one, 15 years to life. Count two, 15 years to life, to be served concurrent to each other.
Shirilla waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. 15-kaas sano lama soo booqan karo waana. Kani waa Aiden Fucci oo qirtay dembiyo fara badan. Wiilkan da'diisu waa 14 sano, waxaana lagu soo eedeeyay dembiyo aad u fara badan.
In a cop car.
Yep.
Fucci waa mid dembiyo aad u fara badan galay. Mar waxaa lagu soo qabtay inuu xaday baabuur booliis. Iskoolka oo dhigtana waxay isku fasal yihiin gabdho 13 sano jiraan. Iskoolka oo dhiganayna waxay ahayd Patrick Oaks Academy ee degmada John ee Florida. Fucci ayaa dilay gabar ka mid ah gabarta la dhigata iskoolkiisa.
That Snapchat that you did was not very smart.
It's all over. You're all over the internet everywhere. This is serious.
It's very serious.
This is no joke. This is your whole life. Your whole life.
And ours.
And ours.
Fiidiyow ayaa lasoo helay oo uu caddeynayo in Fucci markii uu dilayay halka uu u watay qofkaas Fucci uu dilayay waxa uu mindi ku dhuftay 114 jeer. Marka dambe kaamirooyinkan waxaa laga arkaa asigoo ordayo.
114 stab wounds, 49 defensive wounds, 35 wounds to the head and neck, 29 to the back and shoulder, and 6 fatal wounds.
After Fucci pled guilty to first degree murder, the judge now hands down his sentence.
Having entered a plea of guilty to the crime of first degree murder, I sentence you to life in prison. Because of your age, you are eligible for review of the sentence in 25 years.
Waxaad aragtaa markii lagu xukumay 25 sano sida wejigiisu isu bedelay.